Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitaalka guud ee gobolka Togdheer, waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Agaasimuhu waxa uu tilmaamay in ay ka yar tahay dhimashadu sidii hore, waxaana uu fariimo ku saabsan ka taxadarka xanuunkaasi u diray bulshada gobolka Togdheer.
Runtii haddaan warbixin idinka siiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunkan COVID-19 oo sida aynu ka warqabno muddooyinkii u dambeeyey ka jiray adduunka iyo Somalilandba iyo gobolkan aynu joogno iyo magaaladan joogno ee Burco, waxaanu ka warqabnaa in xanuunka COVID-19 oo bishii aynu soo dhaafnay ee March dadka u soo dhacayey iyo dadka xanuunka laga helayey iyo dadka u goreynaya xanuunkaasuba ay soo kordhayeen maalin maalinta ka dambeysa. Runtii maanta halkan waxaan warbixin kaga siinayaa dadweynaha reer Burco ama reer Togdheer xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunkan COVID-19. Runtii xanuunkan COVID-19 oo sidan ka warqabnay adduunka o dhan ka jiray, falilaahi alxamdu, intii ay bilaabantay bishan Maaraj ee maanta 5ta maraysa, dadkii uu soo ridanayay ee lasoo dhigayay cisbitaalka iyo dadkii aan xanuunka ka helaynay iyo dadkii u dhimanayayba maalinba maalinta ka dambaysa way soo yaraanayaan muddadii 5ta cisheed ee bishan. Taa macnaheedu maaha xanuunkii inuu ka tegey magaalada Burco iyo gobolkan Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Bulshada waxaan halkan fariin uga farayaa in dadkii laga helayay ay yaraadaan, laakiin xanuunka weli lala joogo, inaynu weli sii qaadno tallaabooyinkii aynu xanuunka kaga hortegaynay, hadday noqoto maaskii dadku xidhanayeen iyo hadday noqoto kala fogaanshihii la kala fogaanayey iyo hadday noqoto farxalkii la farxalanayeyba, dhammaan inaynu sii wadno ilaa intii xanuunkaasi Ilaahay inaga kaxaynayo. Waxaa kaloo iyaduna jiray in maalmahan uu ka socday tallaalkii COVID-19-ka ee Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta Somaliland ay keentay gobolkan Togdheer iyo magaalada Burco. Tallaalkaasuna si wacan buu u socdaa. Dadkii lagu talagalay ee in la tallaalana majority way qaateen. Waxaanu rajaynaynaa inuu ilaa berri saa dambe soo gabagaboobo oo guud ahaan dadkii lagu talagalay ayagana qaataan tallaalka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.